Waa waxaa weeye waxaa dadka nafta loogu keenaya waa kaadharkaa weeye. Waxay yidhaahdeen waa ku sugis bela wax idinku sugtay. Waa wax la rabo in halganka gobolka Sool, halganka gobolka Sool ka socon dadka laga mashquuliyo. Wallaahi bilaahi tullaahi 5000 4000 oo reer Laascaanooda taagnaa Docmo. Waan la yaabay. Hadda qaar baa bajaaj ku yimi, bajaaj ka waran yidhi laba habeen baan kusoo jirnay jidka. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa waxaas weeye Itoobiya. Ilaahay waxaan kuu baryay guryihiina alla biyo alla idin rog. Waxaasay dadka ku lugooye. Inta gaajada u dhimanaysa meel wax ka cuntola, inta silacaya saxariirka u dhimanaysa, inta sirjo ka dhacaysa. Cagadda biyaha waa 0.6 ee 0.3 ahayd. Baasto yaroo sonkor loo saliid leh waa $2. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Askarigu dhinkid goba dadka la dhacaya dusheeda haddaad aragtaan aniga Nuura, wallaahi waad quusanaysaa dhinkidta ku taalla. Weligay sidaa wixii dila ma arag. Niman qabali miyay ku sheegaan oo goob iyo Docmo iyo niman kibreyte waa dadka dhingadaynaya oo laga keenay ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wiilal yaryaroo booshash iyo qori wato saasa xoojaynayo, araabo araabo bela idin aabbaysa. Araabona maxay tahay baan idhi. Araabadaasay hayaan. Araabbada anigu fahmi waaye. Wax la yidhi waa qadarin oo iyagaa dhahaa, dadka kelinkaa dhahaa. Marka waxaasay dadkii ku lumiyeen. Magacaa lagaa qorayaa iyo da'da iyo inta carruuraad dhashay bis, wax kale ma leh, sawir ma leh, fara ma leh, wax kale ma leh. Hadhowna waxay ku leeyahay orodoo tagoo hadhowna soo doono hadhuudh iyo bahalyaa misiro la yidhi waa digir. Irsiqiina alago ma hadhuudh baanu cuni karnaa? Weligayba maanaan cunin. Hadda waa kuwana seen idhaahdaa ma qubaa.